Su-aasha kale gabar baa leh oo ina soo weydiisay, anoo 8 jir ah ayaa hooyaday waxay igaga tegi jirtay carruurta. Marka carruurta canug baa ku jirtay ii dhibtay, marka dhibkaasaan uga baxo ma aqaan siday ku baratay, laakiin waan sumeeyey bay idhi. Sun baan helay, ilmihii sun baan siiyey, waana dhimatay. 8 jir baanaan ahaa markaan crime-kaa galay. Labadeeda waalidna ma oga, qofkaasina anuu igu maqan yahay, laakiin markaan arrintaa sameeyey waxaan ahaa 8 sano ayaan jiray. Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha yartee 8 jirka ah ee walaasheed dishay, horta qiso la yaab le maaha, oo fiqigu waa ka hadlaa kutubta fiqigu. Ilmuhu isagoo yar oon qaangaadh ahayn hadduu wax dilo ee wayna dhacdaa. Nairobi maalinleyd waxaa ka dhacday wiil isagoo yar oo mada'daasu waa mise wuu ka yaraa ayay xabadi kaga qaraxday nin. Reer bay ahaayeen, meel bay degganaayeen, nin martiyaa u yimid, isaguna waa ilmo yaroo ma 6 jirbaa ma 5 jirbaa meelahaas waay. Ninku qori buu wataa. Marka reerkii hadduu u yimid oo la fadhiisiiyey oo shaah iyo wuxuun loo raadinayay iyo biyo, wiilkii isagoo yar ayuu intuu hoostiisa soo fadhiistay, qorigana ammaankaa u furaa unbuu wuxuu taabtay baashii ahayd, maxay ahayd, keebkii buu taabtay, ciyaar ahaan buu u taabtay. Ninkii xabaddii baa ku qaraxday, lama dhuldhicinba. Wiilkii hadda waa 35 jir waay. Muddadaa kadib bacda 30 sana ayuu wuxuu sheegay dhacdadii nooca ahay. Haddaa dhiiggii la bixinay, haddaa dhiiggii la bixinay, waa xusuus badan yahay. Marka gabadhan waa ilmo yar. Xukumku muxuu noqonayaa? Xukumku wuxuu noqonayaa sida soo socota. Carruurta yararkaa ah ee aan qaan gaadhin jinaayaadka ay geystaan horta qisaas ma leh, ee waa qatli khata ah. Xataa hadday u qastaan ayaga qisaas ma leh, camdina ma lehe, waa gaf, waa wax ismoodsiis iyo khalad u dhacay. Hadduu u dhacayna waxaa ka laasimaysa mag baa ka laasimaysa. Yaa magta lagu laasiminayaa? Waxaa lagu laasiminayaa gabadha yarta ah qaraabadeeda. Waa caaqiladii aan ka soo hadlayay masaladii qabyaaladda markaan ka hadlaynay, caaqilada ilmaadeeradeed iyo adeeradeed iyo dadkana magtu ku waajibaysaa. Magta yaa qaadanaya? Waxaa magta qaadanaya dadka dhaxalka leh ee ilmaha dhintay dhaxalkiisa leh ayaa magta la siinaya. Yaa bixinaya? Tii wax dishay qaraabadeedaa bixinaysa. Ayadu wax ma ku leedahay? Waa masala khilaafiya. Iyadii gacanta lahaydee khata ahayd ma qadaysaa mise waxbay ku leedahay? Daahirka xadiidka marka la fiiriyo, alqaatilu laa yarith, daahirkiisa marka la fiiriyo ayadu dhaxal kama qaybgelayso. Masaladu marka sidaas weeye, wabillahi towfiiq.
Sheekh Umal, aday maaragtay kugu noqonaysaa su-aalaha qaarkood oo la codsay daraaddeed, iyana waan isu soo ururiyey. Waa dhowr su'aalood oo isku mid ah. Saddex su'aalood way isu dhow dhow yihin. Mid waxay leedahay, ninkaygu waa nin wadaada, ninkaygu waa nin wadaada oo haddana diinta u nasab sheegta, haddana ima baro, imana oggola meelaha diinta lagu barto inaan aado. Marka arrintaa maxaa igala gudboon, maxaase isaga u dardaarmaysaan? Qodobka labaad waa gabar kaloo cabanaysa, waxay leedahay nin baa i qaba, laba jeer buu midba dalqadii furay, tii saddexaad iguma sii dayn, laakiin silic baan ku qabaa, wuu aflagaadeeyaa, muddo 2 sanaana masaariif ima siinin. Ninkaas maxaa u dardaarmaysaan? Qabidduu i qabaase maaragtay muxuu sharcigu odhanayaa? Su-aasha saddexaad iyana maxaan ku dhahdaa, waa qof le waxaan ku riyooday labada maarata, waxay u egtay xagga ixsaanka, waxaan ku riyooday labadii awow, awowgii hooyiya aabbo, weligeyna ma arag. Marka riyadaas khayr baan ugu riyooday, laakiin maxaan u qaban karaa oo igu laaziminaysaa?
Weli tacliiqaygii waa dib dhiganayaa, maxaa yeelay kuwanaaba igu badanba. Su-aasha hore, ninkeedu waa wadaad, diintana ma baro, inay soo baratana uma oggolaado. Diinta gabadhu ay baran rabtay ku xidhantay. Haddii ay tahay Diinta qaybteeda barashadeedu ay laasimka tahay ee ruuxa cibaadaadkiisu uusan asaxaynin ilaa inuu barta mooye, hadday qaybtaas tahay kaga amar qaadan mayso. Say u tukan lahayd, say u dahaaro qaadan lahayd, say u soomi lahayd, cibaadaadka laasimka ah waxbarashada asaasiga u ah middaa iyada ah waa fardu cayn. Ninkuna ma hor istaagi karo, ama waa inuu isagu baro ama waa inay soo barato. Hadduu isku dayo inuu hor istaagana xaq uma laha. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay netkii cajaladaha ka barato waa baxaysaba.
Maasha Allah.
Waa farsamo fiican, waa la isku waafajin kara. Almuhim waxa weeye qaybtaasi waa qaybtaa. Isaga waxaan ugu naseexayn lahaa xaaskaaga ama ha noqoto qaybta waajibka barashada ama qaybta sunnada ah, xaaskaagu inay wax kororsato oo wax siyaadsato waa iyada danteeda, adiga dantaada, carruurtaada danteeda. Sidaas daraaddeed xanibaadda faraha badan ka daa hadday jirto. Wax laga yaabo marka qaarkood Soomaalidu waxay yidhaahdaan haddaad aragto walba nin dhiig ka daadanayo ha u garaabin ilaa aad waxa ka dambeeya fiirisiyo meeshuu ka yimid. Mid meydaabaa dhici karta inuu ka soo tegayba, soo maa? Marka xaasaskii ragga isqabiya dumarku aad bay u kala sheegtaan. Waxaase dhici karta ta soo sheeganaysa lafteeda inay bahashu ku miragsantahay oo iyadu kharribantah, waa wax suroobi kara. Marka hadalka waxaan u dhigayaa aniga si caam ah, laakiin haweeney gooniya iyo guri gooniya wax uma xukumaya. Laakiin hadday sidaa noqoto sidaasay noqon, saa umaan ka hadlaya macna. Haweenta su-aasha xigta oo ah haweeney ay dalqadii saddexaad u laaban tahay, labadii kalena tageen, tanna ku dhiban, maxaad kula talin lahayd? Dee hal mid hadday kuu laaban tahay, halkaa mid ceshaan ku dhihi lahay, halkaa mid ku fara adayg oo gurigaaga ha iska burburinin oo ninkaaga u sabir, oo guryo badan baa saa ku dhisan. Haddaad isaga dhib uga carartana mid 100 dhibood qaba inaad u gashaa dhici karta, soo ma? Soomaalidu waxay yidhahdaan ninaad taqaanana maxay dhihi jira, hal dhib baad uga carartaa mee, midaada aqoonina 100 baad ugu gashaa. Marka guryahoo dhan baa saa iska oo sabirkaas iyo adkaysigaasaa lagu wada dhaqan yahay. Gabadha waxaan dhihi lahaa gurigaaga dhaqo, ninkaaga dhibkiisana u adkayso, guriga ha iska duminin, ee muxuu ahaayey wixii khayran Allah ku waafaji. Su-aasha saddexaadi waxa weeye arrinta ku saabsan riyada awowyada ay ugu riyootay ayeeyooyinka riyo fiican Allah u aqbalo. Riyooyinkana ma fasiro, ma aqaan aniga si riyooyinka loo fasiro, kuma ficilin, xataa kuwaygaana fasiran aqoon. Ama maxaa igaga aadan riyadaasi waxay kugu laasiminayso sharcan ma jiro, oo riyadu asalkeedu hadday quman tahay oo qaybta malaa'igta ka timid ay tahay, qaab shayaadiintay ka timaadaa riyada, qaarna malaa'igtay ka timaadaa, qaarna ruuxu markuu sii seexanayo waxa qalbigiisu ku sheekaysanayay cajaladu dib u akhridaa. Waa saddexdaa meel buu ka yimaadaa. Hadduu riyadii fiicnayd ee malaa'igta ay tahay markaasi waxa weeye khayr weeye, laakiin laba gooraba ama riyood ama riyoonine waalidiinta iyo awowyada iyo ayeeyooyinka xaq bay kugu leeyihin. U sadaqe, ixsaan u same, u ducee, xuquuqdaas waa kugu leeyihin macna.
Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilka, Sheekh Mustafa, qof muslim ah ma ku duban karaa meel qof gaal ah hilib uu ku dubtay? Iyo mid kaleento la mid ku yaro dhow iyadana waxay leedahay, ma jiraan cunooyin caqliga disha ama dooriya? Sidaas ayuu weydiinaya saa'ilka.
Ugu horreyn horta anugu dee kuma jiro macallin baan ahay qolada fatwata hilibadiinna iyo waxaa culimmadiinna idin weydiisanaysaa, waa marka koowaad. Marka labaad, cunno darooga noqota, dee hadduu ujeedo daroogo la cunaa ma jirtaa? Waa haa, oo shalayba waxaan idiin sheegay qaar jokolaato laga samayn karo, qaar sharaab laga samayn karo, waxaasoo dhan laga samayn karo. Marka waana la cuni karaa, waana la cabbi karaa, waana laysku mudaa, waxaasoo dhan dee daroogada waa loo isticmaalaa. Laakiin dee tayibaadka caadiga ee daroogo maaha. Cunnada caadiga ee la cunaa, in adiga wax kaa qaldayin mooyaane, cunno caadiya haddaad baruur cuntiyo haddaad hilib cunto toona dee daroogo maaha, asalku waa cunno caadiya taas. Ama daroogooyinka caadiga ee la yaqaanaa Waa loo samayn karaa qaab ah in chocolaato laga dhiga iyo in sharaab laga dhiga iyo irbad laysku mudo in laga dhiga iyo in kiniin laga dhiga, intaba waa loo samayn karaa. Wallahu aclam.
Waay. Ay, bismi illah. Su-aashani waxay ku socotaa Sheekh Cumar. Wuxuu leeyahay, ta koowaad, qof muslim ah tuhun ma lagu dili karaa? Yani haddii aan wax cad loo hayn. Laba su-aaloodoo kale oo iyana isku mid ah. Labadan su-aashan walaale soo qoray, mid wuxuu leeyahay, nin baa dukaan aan wada leenahay, sheer ku nahay. Anigu waxaan ogolay inaan sekada ka bixiyo, isagu se ma ogola. Ninkaa maxaa igala gudboon? Kayga un ma ka bixiyaa mise waa kala baxnaa? Ka labaad isna waa la mid. Wuxuu uhi, sheekhow, xoolo ayaa qof kale isugu kaaya jira, waxaan rabaa anigu sekada inaan bixiyo, tiisana mas-uul kama yihi, kaanama yani wuxuu dhigayaa inaanu ogolayn oo kale. Maxaan yeelaa? Anigu kaygun ma ka bixiyaa mise waa kala baxnaa? Waa maarata, waa isku macne.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore, ruux muslim ah ma lagu dili karaa tuhmo? Jawaabtu waa maya, biijmaci alculamaa. Wax khilaafa kuma jira masalada iyada ah, laa salafan walaa khalafan. Culimo hore iyo culimo damba toona ruuxa muslimka ah waxaan la xaqiijinin laguma dili karo. Bal haddii xataa qaraa-in la helo keeni kara dilkiisa, qaraa-intaana la helo shubuhaad lagaga hortegi karo, mar walba alxuduudu tudra'u bishubuhaat. Masalatu dimaa marka la joogana sideedaba shareecadu masale qaraa-inta way daciifisaa ama waxba kama soo qaado, leanna waa qaatic dhiig muslim. Xataa isagoo gaal ahaa hadday soo baxdo qariino daciifba ha ahaatee ku tusaysa inuu muslimay, qariinadaa daciifka ah ee islaamnimadiisa ku tusaysaa dhiiggiisa badbaadinaysa. Qisadii Usaamat ibnu Zayd iyo ninkii gaalka ee uu dilay baa ku tusi, qisadii Miqdaad baa ku tusi, qisas fara badan yacni waxa weeyaan oo noocaas oo axaadiis iyo adilo leh weeyaan masaladu. Marka tuhmo laguma dili karo, bal iskaba dhaafay in lagu dila, dhiiggu waaba sii culus yahay. Xataa tuhmo aad tuhuntay baan lagu xaman karin, oon cirdigiisa lagu bannaysan karin, oon xoolihiisa lagu bannaysan karin, ilaa la xaqiijiyo tuhmadani ma wax jira mise wax jira ma. Taasi waa midda. Midda labaad, labada ruux ee shirkadda ah ee midkood uu sakada bixinayo midna uusan bixinaynin, see buu yeelayaa ruuxa doonaya inuu xoolihiisa ka sakeeyo? Xisaab xidhka markaad samaysaan, haddii uusan xoolihiisa ka sakaynaynin, adiga taadaa mas-uuliyadi kaa saaranta. Ninaan sake bixinaynin haddaad isaga baxayso wax kuu dhaama helaysana, khayr wa baraka. Laakiin wax kugu laasiminayo ku dhahayo xoolihiisii way wasakhoobeenee isaga bax, ma garanayo. Xoolaha haddii sakada laga bixin waayana ma xaaraamoobaan, laakiin sakadii baa waxay noqotaa waajib qoorta kuu saaran oo adiga lagugu leeyahood qabriga la geliy, waa dayn ku saaran. Laakiin xoolihii ma xaaraamoobayaan mana wasakhoobayaan. Inaad marka aad raadsato cid kuu dhaanto oo daaca iyo alla kacabsi iyo saka bixin iyo xoolahan faa'iidaad ka raadinaysaanoo barakaad ka raadinaysaanoo inaad ka raadsato ruux dhaama waa fiicanta, laakiin wax kugu laasiminaya ma garanayo. Waxaase laasim kuwa inaad xoolahaaga ka saka bixiso. Tacliiqaadkayga haddaan raacsanayo.
Sax, raaci, sax masalada.
Su-aashii sheekha uu ka jawaabay oo ku saabsanayd masaajishii Soomaaliya baan rabaa wax yar inaan dhowr qodob isdultaago. Qodobka hore waxa weeye inaan kala saarno fatwo caam ah. Mas'aladani shareecadu waa sidaa, jihaadku waa sidaa, salaadda xukunkiisu waa sidaa, furitaankaasi waa sidaa, iyo waxaa kale jira markii qadiyad khaas ah laga hadlayo. Xukumka caamkaa marka la sii daynayo Meel kastuu ku dhici karaa oo geli karta, laakiin markii kees khaasa la xukumayo, maalan dagaal meel ka socda, maalan furitaan khaasoo hebel ku dhacay ama ka dhacay, maalan salaad hebel uu tukaday, markii shay khaasa la xukumayo way ka gedisan tahay. Shayga khaaska ah xukumkiisa uu qaataay mar walba waa masale.
Gabar ayaa waxay leedahay sanadkii hore bishan oo kale ayaa dhiig igu dhacay, ilaa iyo haddana waa uu iga socdaa, mana aanan soomin, sideen waxyeelaa?
Isku hagaajiyo.
Waxaa waye gabadhaas qalad ayay ku dhacday. Waxay ahayd dadka cilmiga yaqaano inay weydiiso, liqowli tacaala fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka wax yaqaano weydiiya haddaadan axkaamta sharciga aadnaan aqoonin. Iyo xadiidkii nabiga uu yidhi hallaa sa'aluuhu id lam yaclamuuhu fainamaa shifaau lciyi assu'aal. Maxay u weydiin waayeen hadday wax garan waayeen? Qofka caajiska oo cilmiga iyo sharciga ka caajisa caafimaadkiisu waa su-aasha. Dhiiggaa marka daa'imka ah oo isku bixiska ah ma ahan dhiiggii caadada oo maxaydka la yidhaahdo. Dhiigga maaragtay waxaa la yidhaahdaa istaxaadu, macnaa shuban, ama hadda sida gabdhaha Soomaalida u yaqaaniin dhabar furan, waayahan istilaaxaas ayay gabdhaha Soomaalida u yaqaaniin. Dhiiggaa marka haddii uu ku dhaco gabadha marka waa saddex xaaladood wey. Inay dhiigga midabkiisa kala taqaano, oo dhiigga caadada markuu yimaado waa dhiig madow oo kulul, xoogaa shirif iyo urna leh. Waxaa la rabaa dhiiggaas markay sifadaa isku aragto, hadday garanayso oo dhiigga labadiisa mid uu kala soocanayo, inay wakhtigaa salaada iska dayso dhiiggaa intuu socdo. Dhiiggaa markuu dhammaado kii balcasaanka ah uu soo haro, inay markaa ay qubaysato oo caadadii xaylkii ay ka qubaysato oo markaa isgufayso oy weysaysato, markaa ay salaaddii bilaaboodo tatawadaw likulli salaa, salaad kastana waa u weysaysanayso. Marka gabarya haddii aad tahay dhiiggii haddii aad kala garanayso wakhtiga dhiiggii caadada ahaa ee madoobaa ee kululaa sidii basbaaskii ee maaragtay xaqa lagama xishoodee ee maaragtay raa'ixada iyo urka ka duwan lahaa dhiigga kale, intaas salaada iska dhaaf. Kaa markuu kaa dhammaado qubayso sidii gabadha caadada ay ka qubaysanaysay, isgufey markaa cafaayad wax isku xir. Salaad walba markaad tukanaysid musqusha gal, issoo habey, markaa weysayso. Markaa yaa soonkana way soomaysaa, soonkii marka way soomaysaa, mar walbaba way soomaysaa. Marka intii caadada ahaa unbay soonka ay ka joogsanaysaa, inta kale way soomaysaa intuu dhiigga caadada uu muuqday. Hadhowna gadaalay ka soo qadaynaysa, salaadda ma soo qadaynayso. Haddayse taas aysan jirin, hadday taqaano bisha intuu ku dhici jiray, maalan bisha ama islaamka ama gaaladaba laga yaabay 23-ka inuu ku dhici jiray, 30-ka uu ku go'i jiray, inta kale ay daahir noqon jirtay. Intii uu dhiiggu hayn jiray maalmihii ayay salaadda iska dhaafaysaa, waxay iska dhigaysaa qof caada hayso. Intii markay dhammaato 7 beri, 6 beri waxay ahayd, 5 beri caadadeedu waxay ahayd, oo caadadeedii hore ayay u noqonaysaa, way qubaysanaysaa, markaasay isgufaynaysaa, salaadiina waa tukanaysaa, soonkana wakhtiga caadadeedii ah ayay bis iska dhaafaysaa. Tan saddexaad, labada midna ma helin, caadana ma taqaano ama maba lahayn, dhiigga tilmaantiisana ma taqaano, hooyadeed iyo walaalaheed ayay ku jaango-onaysaa. Marka wakhtiga hooyadeed iyo walaalaheed uu ku dhaco ilaa uu ka dhammaado, intaas waxaa weeye dhiigay tirsanaysaa, salaadii iyo soonka way iska dhaafaysaa. Markuu ka go-ana way qubaysanaysaa, salaad wana tukanaysaa. Inta marka daahir ku xisaaban way soomaysaa. Marka hadda soonkii ku dhaafay waa inaad soo qadaysid waaye. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Maxamedin ali saxbi.